Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa dagaal aan waxba la isku reeban oo dhex maray Xildhibaan Axmed Nuur Kuruuje, oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, ahna guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada, iyo afhayeenka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Maxamed Faarax. Dagaalkan ayaa ka kacay oo ka bilaabmay Xildhibaan Axmed Nuur Kuruuje oo qoraal kusoo qoray bartiisa Facebook, qoraalkan oo kaga hadlayay xisbiyada mucaaridka ah iyo xisbiga muxaafidka ah, waa Wadani iyo Kulmiye. Afhayeenba waa uu ku dhaliilay Xildhibaan Axmed Nuur Kuruuje, balse jawaab ayuu kasoo bixiyey hadalkaasi afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Faarax. Qoraalkan uu isna ku dhaliilayo Xildhibaan Axmed Nuur Kuruuje, dagaalkan waxaa la odhan karaa wax dhiiga kuma daadan, balse waxa laysku reebtay labadan mas-uul marka ay noqoto barahooda bulshada qoraalada ay kusoo qoreen ma jirto runtii. Idinka ayaanu idinka tegaynaa akhriska qoraal oon idiin soo dhigi doona halkan aad ka akhriyeysaan. Falcelinta idinkaa iskale, daawadayaal, si aad uga falcelinaysaan qoraalada labadan mas-uul, Xildhibaan Axmed Nuur Kuruuje iyo afhayeen Maxamed Faarax.